Ururka The Ogaden National Liberation Front ee magaciisa loo soo gaabiyo ONLF ayaa ku eedeeyey dowladda Itoobiya inay ka laabatay heshiiskii ay kala saxeexdeen sanadkii 2018-kii, heshiiskaasi oo lagu soo afjaray dagaal muddo tobanaan sana ah ONLF ay ka waday deegaanka Soomaalida. Shir ay isugu yimaadeen xubnaha sare ee ururkaasi ayaa warmurtiyeed laga soo saaray waxaa lagu sheegay in dowladda Itoobiya ay diiday inay xisbi siyaasadeed u aqoonsato ONLF, isla markaasina dagaalyahanadii ururka laga hor joogsaday isdhexgalka deegaanka Soomaalidana lagu soo rogay xayiraado dhaqaale. ONLF waxay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabo kale oo ay ku meel marinayaan aaya ka tashiga iyo xuquuqda dadka Soomaaliyeed ee ku nool Itoobiya.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo World Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.
Dadka siyaasadda ka faalloodaana waxay qabaan in haddii heshiiskii nabadeed ee la galay uu meesha ka baxo, taasi ay xasilooni darro ka abuuri doonto Itoobiya uu marka horeba la daalaadhacaysay colaado sokeeye. Arrimaha kale sida weyn ururka ONLF ay uga cadhoodeen waxaa ka mid ah hadal bishii Sebtembar ee sanadkii hore ka soo yeedhay taliyaha ciidamada qalabka sida Itoobiya, Genaraal Birhanu Jula, uu sheegay in ONLF ay ahaayeen jabhad ay taageeraan dalal shisheeye oo cadow ahay. ONLF waxaa la aasaasay sanadkii 1984-kii. Sanadkii 2018-kiina waxay heshiis nabadeed la saxeexdeen dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyadoo dagaalyahanadoodii oo ku kala sugnaa gudaha deegaanka Soomaalida iyo waddanka Eritreyaba ay hub ka dhigeen. Ururka The Ogaden National Liberation Front ee magaciisa loo soo gaabiyo ONLF ayaa ku eedeeyey dowladda Itoobiya inay ka laabatay heshiiskii ay kala saxeexdeen sanadkii 2018-kii, heshiiskaasi oo lagu soo afjaray dagaal muddo tobanaan sana ah ONLF ay ka waday deegaanka Soomaalida. Shir ay isugu yimaadeen xubnaha sare ee ururkaasi ayaa warmurtiyeed laga soo saaray waxaa lagu sheegay in dowladda Itoobiya ay diiday inay xisbi siyaasadeed u aqoonsato ONLF, isla markaasina dagaalyahanadii ururka laga hor joogsaday isdhexgalka deegaanka Soomaalidana lagu soo rogay xayiraado dhaqaale. ONLF waxay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabo kale oo ay ku meel marinayaan aaya ka tashiga iyo xuquuqda dadka Soomaaliyeed ee ku nool Itoobiya.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo World Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.
Dadka siyaasadda ka faalloodaana waxay qabaan in haddii heshiiskii nabadeed ee la galay uu meesha ka baxo, taasi ay xasilooni darro ka abuuri doonto Itoobiya uu marka horeba la daalaadhacaysay colaado sokeeye. Arrimaha kale sida weyn ururka ONLF ay uga cadhoodeen waxaa ka mid ah hadal bishii Sebtembar ee sanadkii hore ka soo yeedhay taliyaha ciidamada qalabka sida Itoobiya, Genaraal Birhanu Jula, uu sheegay in ONLF ay ahaayeen jabhad ay taageeraan dalal shisheeye oo cadow ahay. ONLF waxaa la aasaasay sanadkii 1984-kii. Sanadkii 2018-kiina waxay heshiis nabadeed la saxeexdeen dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyadoo dagaalyahanadoodii oo ku kala sugnaa gudaha deegaanka Soomaalida iyo waddanka Eritreyaba ay hub ka dhigeen. Ururka The Ogaden National Liberation Front ee magaciisa loo soo gaabiyo ONLF ayaa ku eedeeyey dowladda Itoobiya inay ka laabatay heshiiskii ay kala saxeexdeen sanadkii 2018-kii, heshiiskaasi oo lagu soo afjaray dagaal muddo tobanaan sana ah ONLF ay ka waday deegaanka Soomaalida. Shir ay isugu yimaadeen xubnaha sare ee ururkaasi ayaa warmurtiyeed laga soo saaray waxaa lagu sheegay in dowladda Itoobiya ay diiday inay xisbi siyaasadeed u aqoonsato ONLF, isla markaasina dagaalyahanadii ururka laga hor joogsaday isdhexgalka deegaanka Soomaalidana lagu soo rogay xayiraado dhaqaale.
ONLF waxay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabo kale oo ay ku meel marinayaan aaya ka tashiga iyo xuquuqda dadka Soomaaliyeed ee ku nool Itoobiya.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.
Dadka siyaasadda ka faalloodaana waxay qabaan in haddii heshiiskii nabadeed ee la galay uu meesha ka baxo, taasi ay xasilooni darro ka abuuri doonto Itoobiya oo marka horeba la daalaadhacaysay colaado sokeeye. Arrimaha kale sida weyn ururka ONLF ay uga cadhoodeen waxaa ka mid ah hadal bishii Sebtembar ee sanadkii hore ka soo yeedhay taliyaha ciidamada qalabka sida Itoobiya, Genaraal Birhanu Jula, uu sheegay in ONLF ay ahaayeen jabhad ay taageeraan dalal shisheeye oo cadow ahay. ONLF waxaa la aasaasay sanadkii 1984-kii. Sanadkii 2018-kiina waxay heshiis nabadeed la saxeexdeen dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyadoo dagaaliyahanadoodii oo ku kala sugnaa gudaha deegaanka Soomaalida iyo waddanka Eritreyaba ay hub ka dhigeen. Ururka The Ogaden National Liberation Front ee magaciisa loo soo gaabiyo ONLF ayaa ku eedeeyey dowladda Itoobiya inay ka laabatay heshiiskii ay kala saxeexdeen sanadkii 2018-kii, heshiiskaasi oo lagu soo afjaray dagaal muddo tobanaan sano ah ONLF ay ka waday deegaanka Soomaalida. Shir ay isugu yimaadeen xubnaha sare ee ururkaasi ayaa warmurtiyeed laga soo saaray waxaa lagu sheegay in dowladda Itoobiya ay diiday inay xisbi siyaasadeed u aqoonsato ONLF, isla markaasina dagaalyahanadii ururka laga hor joogsaday isdhexgalka deegaanka Soomaalidana lagu soo rogay xayiraado dhaqaale. ONLF waxay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabo kale oo ay ku meel marinayaan aaya ka tashiga iyo xuquuqda dadka Soomaaliyeed ee ku nool Itoobiya.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.
Dadka siyaasadda ka faalloodaana waxay qabaan in haddii heshiiskii nabadeed ee la galay uu meesha ka baxo, taasi ay xasilooni darro ka abuuri doonto Itoobiya oo marka horeba la daalaadhacaysay colaado sokeeye. Arrimaha kale sida weyn ururka ONLF ay uga cadhoodeen waxaa ka mid ah hadal bishii Sebtembar ee sanadkii hore ka soo yeedhay taliyaha ciidamada qalabka sida Itoobiya, Genaraal Birhanu Jula, uu sheegay in ONLF ay ahaayeen jabhad ay taageeraan dalal shisheeye oo cadow ahay. ONLF waxaa la aasaasay sanadkii 1984-kii. Sanadkii 2018-kiina waxay heshiis nabadeed la saxeexdeen dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyadoo dagaaliyahanadoodii oo ku kala sugnaa gudaha deegaanka Soomaalida iyo waddanka Eritreyaba ay hub ka dhigeen.